Markaa public figure noqoto, sidaadaba waa inaad diyaar u tahay dadka waxay kaa sheegaan dhaliilaha, waa inaad diyaar u tahay, ama dhaliilo togan ha noqdaan ama dhaliilo taban ha noqdaan, midkay rabaan ha noqdaan, salbi ama iijaabi midkuu raba ha noqdo. Dagaalka laygu qaado waa iska caadi, siyaasiyiintu way dagaalamaan, in blackmail lagu sameeyo, kaarka lagaa gubo, lagaa shaqaysto waa iska caadi. Nabigeenaaba ka baxsa waay alayhi salatu wasalaam, ilaa la yidhi maaragtay xaaskiisii wax laga sheegay oo asagii xaaskiisii mugdi la kala geey, ilaa qur-aan ka soo dega dee waa la socotaa. Marka qofka markuu public yahay waa la isku dayaa in la damage gareeyo, laakiin waxaa muhima waxa loo sheegaayo qofka wax loo sheegayo caqligiisa intuu la egyahay. Waxaan wax suuroobi kara ma yihiin, wax run noqon kara ma yihiin, wax been noqon kara ma yihiin. Waa su-aasha u baahan qofka wax loo sheegayo inuu isweydiiyo. Siyaasiyiinta waa danle heshiista, waa isdagaalaan. Hadda haddii aad maamulka hadda jiro weydiiso, akhuuna Farmaajo Xasan Khayre, nin Qalbi Dhagax la yidhaha god ugu jiro oo shaabadaysan, maanta oo dhan 10 waxaa laga sheegaya, waa maqasheen, 10 dacayadaa lagu haya, iska dacayadaa iska caadi waaye. Laakiin arrinta ku saabsan arrin masiiri waaye, dacwada Kenya ka dhexey Soomaaliya, arrintaas waa arrin maxkamad taallo. Waxaana filayaa waxa keliya oo maxkamadda hadda lagu badbaadaba is-afgaradkii dowladdaas Sheekh Shariif madaxweynaha ka ahaa, Cumar ra wasaaraha ka annaha wasiirka aan ansixinay oo golaha wasiirada la marsiiyey oo kabinetka laga ansixiyey oo baarlamaanka la geeyey oo baarlamaanka diiday ahayd. Marka dowlad nidaam process maro ahay, haddana maxkamaddii asagay u baahatay, asagiiaan hadda un xujo kaleba hadda lahaayaba ma leh kayskaas. Marka xeraalyaha iyo maxkamadda iyo looyarada nooga wakiilka ah kuwaasaa hadda kabacdi in la weydiiyey ay tahay. I think inaan wax saxa sameyno, wixii saxan hadda lagu badbaaday, wixii dacaayadana meesheedii waa ani macno weyn iguma leh. Tan ay weydiisay Imaaraadka, ma visa kaaga soo saaraa? Visa baa ka rabtaa? Dacaayaday qayb ka tahay. Dadka waxay kuleeyihin niyahow, dadkii waxay leeyihiin Imaaraadkaa ka timid oo saasaa la yidhi. Xoogaa markuu socdana waxuu kuleeyihin niyahow visa rabaa, nimankii visa igala dhameeyey. Ma u malaynaayo wax dhibaataa in lagu qabo dowladaha. Waxaa iska jirto siyaasaddaa la isku hayaa, inaa fahantiin waayo. Markay Khaliijka isdagaaleen oo dowladihii Khaliijka ay safaaradihii kala gurteen oo isdirireen oo Sacuudigii iyo Imaaraadkii dhinac mareen iyo Masar oo la socotay Baxrain, Qatarna dhinac ay istaagtoo la isdiriray, dadka siyaasiyiinta ama kuwa talada haya ama kuwaan talada hayninba markaas waa lagu kala aragti duwanaaday arrinta go-aanka laga qaadanayo. Dadaa aniga kamid ah maana qarin, meel publicna waa ka sheegay go-aanka dowladda iska, laakiin aniga ra'yigayga u madax bannaanahay. Ra'yigayga wuxuu ahaa in taxaalufka istraatiijiga ee Soomaaliya ku jirtay waa dowladda Sacuudiga iyo dowladda Imaaraadka iyo dowladda Masar waay. Annaga taariikh ahaan dowladahaasay nagala dhexeeyeen xiriir istraatiijiya. Wax gooni aniga Imaaraad igala dhexeeya ama Sacuudi igala dhexeeya ma jiro. Waa opinion, waa ra'yi, qaadasha uu leeyahay, diidma uu leeyahay. Talada laakiin waxaa iskale ciddii markaas la doorto go-aanka iskale, haddii qalad yahay iyo haddii sax yahay ayagaa lagala xisaabtamaya. Marka ra'yigiyaa la isku dacaydeynaho, tiam waxaa jira badan oo dhalinyaro ahoo dadka siyaasiyiinta inay damage gareeyaan shaqo hadda looga dhigay, waana qaar waxaa laigu yidhi shaqaa loogu abuurayba oo saasay ku shaqeeyaan, saasaa la ii sheegay. Ilaah Allahu aclam. Shaqooyin waxaa la ii sheegay oo adduunkaas kale ay bixinayaan oo la yidhi dhalinyaradaa loogu shaqo abuuraya, in la yidhi shaqo ka dhigta dadka siyaasiyiinta oo hala damage. Waan aragtay dee dagaalka ka socdo qalabka warbaahinta. Arrinka dhahaya dhalinyarada maskaxdii waxaa tihiin madaxdii mustaqbalka waa arrin qalada, aniga maana isticmaal, aadaan iskaga ilaaliyey. Madaxdii mustaqbalka wax la yihahda ma jirto. Dhalinyaradu siyaasadday ay active ka yihiin, kaalintood inay dhacstaan, laakiin dabeecadda siyaasadda inii sheega waxba la isma siiyo. Tadaafuc ay ku dhisan tahay, waa la kala qaataa. Cid siyaasad kugu invite garaynaysa oo ku dhahaysa nigo kaalay baashaan qaado sideeda ma jirto. Marka adaa lagaa rabaa kaalintaad inaad cayaarto, xaqaaga inaad dhacsato, inaad raadsato meeshaa siyaasadda ka geli lahayd, inaad saad aad ku voice ku yeelan lahayd oo publicga saameyn ugu yeelan lahayd inaad la timaado adaa lagaa rabaa. Maana cid ku dhahaysa kaalay baashaan kusoo dhawow. Siyaasaddu sideedaba ma laha, dabeecadaheedana kamid maahaba. Waa tadaafuc, waa la isqabsadaa, waa la ishaystaa, ilaa adduunka soo abuurmani saasay ahayd, waa laisku haystay, mana dhammaanaysaba, sababtoo waa aaraadaa kala duwan, aragtidaa kala duwan, barnaamijkaa kala duwan, dantaa kala duwan, waxa dhanaa u daranba in laysku maareeyo la rabaa. Laakiin democracyga marka nimanka reer galbeedka meesha ku hormara waxaa waa democracyga waxay gaareen qaabkii loo maaray lahaa ay ka heshiiyeen. Aragtida kala duwan, barnaamijka kala duwan, danaha kala duwan, waxaasoo dhanay waxay ka heshiiyeen sidii loo maaray lahaa. Taas waa ayaga ugu sahlan tahay. Marka Annaga dunida Islaamka iyo Carabta iyo Afrikaanka weli waxaa laga heshiilayahay sidii loo maaray lahaa. Mid walba mid xoog inuu ku qaato raba, mid inuu qarax iyo bambe ku qaato raba, mid inuu maaragtay aflagaadiya cay ku qaato raba, mid inuu ku qaato raba maaragtay sida hadda la sheegaya xabsi dad laga buuxiyo. Marka haddee meelahaasaan joognaa, laakiin ayaga waxay samaysteen nidaamkii ay ku maaray lahaayeen danaha iskhilaafsan ee siyaasadda dhex yaalla. Taasaana keentay hay'adahayna u samaysteen, nidaamayna u abuurteen, saasay nooga degan yihiin, ay barwaaqasoor u yihiin, dunida koowaadna u yihiin. Annagana ta saddexaad aanu hadday mid afaraad jiri laheed waa noqon lahayn.